Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaaye waxaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray warshada soo saarta saabuunta adag iyo sidoo kale saabuunta budada ee loogu talagalay khasaaladaha oo lagu soo kordhiyey warshada saabuunta Ilays oo ka mid a warshadaha waaweyn ee dalka ku yaala. Waxaana markii madaxweynuhu halkaasi uu soo gaadhay uu kormeer indhendheyna ku sameeyey qaybaha wax soo saarka shirkadda, isagoona uga warbixiyey maarayaha guud ee shirkadani Nuur Ducaale Diiriye waxqabadada shirkadda. Waxaana sidoo kale maarayuhu madaxweynaha iyo xukuumaddaba ku booriyey in la dhiirigeliyo wax soo saarka wadaniga ee dalka ka soo baxa. Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta ee shirkadda Ilays Maxamed Maxamuud Indhacade.
Waxaanu maanta kugu yeedhna halkan inaad nala eegto qaybo cusub aanu ku kordhinay oo saabuuntii adkayd iyo saabuuntii khasaaladda iyo jaafeelkii iyo shamboogii aanu ku kordhinay warshaddan. Waxaa kaloo, madaxweyne, iyaguna naga diyaaro intaan sanadku dhammaan aan soo saaraynaa saliidda cuntada oo iyadana laga beeri doono dalka haddii Ilaahay idmo. Warshadani hadda waxay jirtaa 10 sannadood. Waxay soo gashay dagaal adag iyo survival. Waddan aan warshada lahayn oo bangiya lahayn oo ilaalin lahayn baanu wax ku samaynay. Maantada aad arkayso waxa aanu ka soo dega dekedda oo yaalla saabuuntaan soo saaro saabuun leeg. Waxaa saabuun yaallaana waxay ku filan yihiin waddankeena iyo dhammaan waddanka jaarka ah. Waa ku mahadsan tahay go'aankii aad soo saartay sanadkii dhaweytay in warshadaha la dhiirigeliyo oo ahayd in wax soo saarka waddanka wixii ku filan inaan dibadda ay soo gelin, laakiin macaasif ma fulin. Maalinba maalinta ay ka dambayso waxaa soo badanaya tartankii iyo culayskii. Waanu kuu hambalyaynaa go'aamada iyo waxqabadkaagaanu kuu hambalyaynaynaa. Waxaanu ka codsanay inaad nagu gar istaagtaan oo naga caawisaan tartanka aanaan la tartami karin waddamada jaarka iyo kuwa China ee dhaqaalahooda iyo bunuugtooda ay horumarsan yihiin.
Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xadhigga ka jari doona maanta warshadda saabuunta adag, warshadda Ilays iyo saabuunta khasaaladda.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo isaguna halkaasi hadale ka soo jeeday ayaa waxa uu ku ammaanay shirkadda Ilays wax soo saarka tayada leh ee soo bandhigeen, waxaana uu yidhi:
In madaxweynihii qaranku maanta inagala soo qayb galo horumarka gobolka Togdheer, weliba siib ahaan magaalada Burco. Madaxweyne, gobolkani wuxuu nasiib u helay warshadaha ugu badan dalka ayuu leeyey. Waxaa ka koowa warshadda Ilays oo kowsatay imika 10 sannadood. Waxaa ka farcamay dhowr warshadood oo imika tii saliiddu ka mid tahay. Waxay ka mid tahay horumarka warshadda. Waxay samayn jirtay awal hore bowdharka, saabunta bowdharka. Iminkana waxay samaysaa tii adkayd iyo tii aynu khasaaladda eenu Yurub u doonan jirnay. Yurub baan ku arki jiray aniguba. Marka waxay sameeyeen, waa niman isu tegay Somalilandra oo weliba local ah. Waxay sameeyeen horumar aad iyo aad u wanaagsan.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isaguna gebagabadii halkaasi hadale ka soo jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay ahmiyadda ay qaranka u leedahay warshadani, waxaana uu sidoo kale sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay dhiirigelinta wax soo saarka wadaniga ah, waxaana uu yidhi:
Farxad weyn bay tahay inaan maanta xafladda ka soo qayb galo furitaanka warshadda saabuunta. Waa wax horumar, tallaabo horumara oo dalka hore u qaaday. Aad iyo aad baan bogaadin iyo hambalyo ugu soo jiidanayaa dadka hawshaa ka shaqeeyey, dad kale, dadka hawshaa fulinaya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan arkaa tallaabo weyn oo qaranka u muhiima oo hore loo qaaday. Insha Allah kuwa iyo kuwa lamidaba waynu ku tallaabsan doonaa.
Isku soo wada xooriya, warshadani Ilays oo soo saartay saabuunaha noocyadeeda kala duwan ayaa waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee guud ahaan dalka ku yaala. Waa Khaalid Bakeyle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.